Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha. Hala waa kala socotaan warbixino ku saabsan xerooyinka Dhadhaab iyo Kakuma. Haddaad ku cusub tahay channelka Faaliyaha, fadlan subscribe noo saar, noo like garee, noo share garee. Asxaabay, waxay noo tahay dhiirigelin muhiim ah, waayo waxaan soo gudbinaa warar muhiim ah, wararkaas oo muhiim ah dadka jooga xerooyinka iyo dadkii ka tagay xerooyinka raba. Haddii aad fadlan dhiirigelin muhiim ah noo sameey, insha Allah anagana waan ku mahadcelinayna. Wararka oo ugu muhiimsan waxaa ka mid ah COVID-19 vaccine cirbadii la keenay, qaxootiyaasha zaid ay u qaadanayaan. Waxaa la amray, waa ogtihiin, dowladda Kenya amar baa ka soo baxay, sidaa ka maqlaysiin idaacadaha, in cirbadii la qaato, dadkii ay istilaalaan, maadaama COVID-19 uu yahay cudur xun, cudur dilaa ah, cudur dad u kala eexanaynin, cudur dadka ku dhacaba ay u dhiman karaan, oo ay aragteen inay u dhinteen dad badan oo walaalo ah, Soomaali ah, oo muhiim noo ah, ehel aan ahayn, oo maanta u dhintay cudurkan corona ah oo COVID-19. Marka asxaabta, dadweynaha ee xerooyinka Dhadhaab hadda way fahmeen cirbadii, zaid bay u qaadanayaan. Dhagaxley iyo Ifo iyo Xagadheere, Kakuma ayagan si fiican looga qaadanaya oo dadkii way qaadanayaan. Waxyaabo badan cirbada lagu xiray, sida dadka hadda buufis ka maraayo cirbada haddaa qaadan, haddii aad flight aad noqoto ama caafimaad aad aadeyso ama maxaa la dhahayay aad aadeyso INS oo kale, waxaa laga yaabaa dowladda jadwalka ay soo dejisay waxyaabo badan ay ku xirtay. Waxaa laga yaabaa inaad ma bixis lagu dhahaba, lagu dhaho markii lagu yeero lagu dhaho cirbada ma qaadatay? Maya. Hadee caafimaadkaada ama flight aadi lahayd ama maxaa la dhahay INS-ka aadi lahayd, inaad saa ugu dumarto, waayo waqtigii aad qaadan lahayd iyo waqtigii lagu yeeray ay iskeeni waayaan. Marka waxaa muhiim ah inaad waxaada aad qaadato oo cirbada aad qaadato, shahaadada aad qaadato, shahaadada la siinayo, shahaadada aad qaadato. Marka waxaa kalaan weydiiyey hay'adaha u xilsaaran Ifo iyo Dhagaxley, Xagadheere in amarkan dowladda Kenya ay soo rogtay ay dhehayso ninkii qaadan waayo dowladda servicekeeda ama xafiisaha dowladda looma ogolaan doono, maqaayadaha qaar kama qaadan karo cunto, ma soo adeegi karo, waxyaabo badan ayay sheegtay dowladda. Marka annaga waxaan nahay qaxooti. Dadkaasi waxaan weydiiyey in dadka Kenyaanka kali ay yihiin iyo ama inay ku jiraan dadka qaxootiga xerooyinka Dhadhaab degan. Marka hay'adaha waxay ku jawaabeen in ay dhaheen dadka waa isku mid, haddaad Kenya joogto waa qaxooti tahay iyo haddaad Kenyaan Kenya joogaa tahay waa isku mid. Marka dadkii isku mid ay u qaadanayaan cirbadda, sharcigana waa hal sharci, maadaama wadanka Kenya aan joogno oo dowladda Kenya hoos joogno, hadda hay'ad nahay, sharciga dowladda Kenya amarka ka soo fulun hay'adaha ku shaqeeyaan waa garanaysiin aan maleyna. Hay'ad haddii dowladda Kenya maanta ay dhahdo waa public holiday, hay'ad shaqeyn karta maaha, public holiday waaye. Marka dowladda amarkeeda unbaa soconaya, amarka dowladda unbaa shaqeynaya. Marka waxaa la isku booriyey inay nin kasta oo ku nool xerooyinka Dhadhaab uu qaato cirbadda COVID-19. Meelaha laga heli karo cirbadda COVID-19 waxaa ka mid ah isbitaalada sida MSF, IRC iyo Kenya Red Cross oo Ifo ah, iyo IRC Xagardheere iyo Dhagaxley MSF ah. Marka meel kasta oo hay'ad ay joogto oo caafimaad waa ka qaadan kartaa cirbadda. Waxaa kale ka heli kartaa helboosyaha, waa ka heli kartaa jimcihii Dhagaxley oo kale. Waxaa la geeyaa masaajidaha jimcaha khudbada lagu tukado waa la geeyaa, waa la iska duraa. Marka dad badan Dhagaxley iyo Ifo iyo Xagardheere, majority of them waa qaateen. Kakuma waxaa laga sheegay in dad badan ay qaateen. Marka cirbadaasi waa muhiim. Nin kasta oo cirbadda qaadan, berri bay noqon doontaa ama berri damba in aad qasab ku qaadato ama service aa u baahneed oo muhiim ah ama arrin aa u baahneed hay'ad ama u baahneed dowladda ama raas oo kale dowladda aad alin ina goosto, alin aa goosto laga rabay oo kale, mise alin inaad soo qaadato aad u baahneed, ayaa lagu dhihi karaa warqadii ma haysataa oo ilinka ma soo galaynin istilaalin. Marka haddii laisku xiro arrintaa laisku xiro, marka dad badan caqabad ay ku noqonaysaa. Marka waxaan igu buurinayaa cirbadda dhib ma laha. Dad badanaa shaki ka qabo, waa la garanaya, dad badanaa shaki ka qabo oo cirbadda ma qaadanayna shaki ka qabo. Marka ninkii shakiyo asay u taalaa, laakiin cirbadda wax dhib ah ma laha. Dad badanaan qaatay, aan wareysanay, wareysi aan la yeeshanay, aan fiirinay. Dadka waxay dhahayaan habeenaan ku qandhaday qaar ama marka dambe kun dadna waxay dhahayaan waan ku raraysanay, alxamdulilah, korjabki waxay dhahayaan caafimaadaan ka qaadnay. Marka isku mid maaha dadka jidhkooda iyo bini'aadamka isku mid ahayn. Marka asxaabta waxaan ku boorinaa inaad cirbadda qaadatiin. Fasaxa la galay waa public holiday ilaa taarikh 1, taarikh 2 baa shaqa meelaha lasoo geli iyo tegi. Marka dadweynaha, dadka baahanaha iyo dadka kaararka xiran yihiin iyo Maxaa la dhahay, dadka boonooyinka haysta oo weligood qaxooti noqon, dadkaasi kadib inkaa kadib baa loo shaqeyn doonaa, si ay sheegeen hay'adaha. Markaan kadib markaan kasoo noqon un baan shaqo u bilaabi doonaa ay dheheen. Marka dad baa hadda waxay magaalo soo geliyeen, aan ka maqlay maanta iyo shalayto, in la leeyahay dadkii bahanaha kaara lagu bedelaya. Waxa la dhahay ma jiro, kaara lagu bedelaya lama dhihin, lamana sheegin. Marka haddii aad u malaysa in kaar lagu bedelayo, Ilaahay kaar lagu bedelo waa muhiim, waa nasiib waaye iska haddaa hesho. Haddii ay run noqoto way fiican tahay, laakiin hadda wax been ah magaalada inaad gelisiin mise aad dadka u sheegtiin waa laga fiican yahay, ma jiraan. Arrimaha buufiska way yar istaageen Christmas, inta Christmas laga imaanayo wax buufis hadda ka jira malaha xerooyinka, wax la qaadayo malaha, wax hadda oo imtixaan malayo malaha, maadaama hay'adihii ay xiran yihiin, hay'adihii dhan xiran yihiin. Marka dad nin baa su'aalo is weydiinaya ilaa buufis haddaan qaxooti ay siyaabo noocee ku mari karaa. Marka siyaabo badan ku mari kartaa buufiska. Waxaa ku mari kartaa in lagu soo dejiyo hay'adda UN, maadaama qaxooti diiwaan galsan aad tahay lagu soo dejiyo, process aad ku marto. Haddii group five aad tahay, hataa group five lagu soo doodo, qof bini'aadan oo walaalka ama kuu soo doodo group five, inaad ahaato qaxooti waa masti. Group five haddii lagu soo doodo wuxuu dhahay qofka inaan qaxooti ahaado waajib miya oo diiwaan gelsanaado qaxooti waa qasab. Inaad diiwaan gelsanaato qaxooti, diiwaangal qaxooti inaad haysato waa qasab. Haddaad group five hataa lagugu soo doodayo, lagu soo ama si family lagugu soo doodo ama si gooni ah oo single lagugu soo doodo, marka inaad u diiwaan gelinsanaato qaxooti waa qasab. Qaxooti qasab waay. Qaxooti aan hadaa noqoto unbaa group five nafteeda ku bixi kartaa. Marka group five naftiisa haddii maadaama lacag lagaa bixinayo oo qof walaalka kugu soo doodayo lagu qaadayo, sharuudda koowaad lagu xirayo waa inaad manifest haysato ama sharci alien hayst, alienka, sharciga qaxootiga alienka inaad haysato waa qasab. Marka haddaadan alien haysatin aan qaxooti u diiwaan galsanayn, group five aqligal maaha, group five kuma bixi kartid. Marka qaxooti inaad ahaato waa qasab waay. Marka waa in salaamaya asxaabta. Channelka faalihaada ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, like garee, share garee. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.